Ku xiga.
Sharmaarka.
Sharmaarkaa ku
Sharmaarke anu ma garanayo Sharmaarke.
Sharmaarkahan ilaa maanta soo qabo lahaa, bal ku soco, su-aashaada weydii Sharmaarko.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiye Ibraahim Caydiid, Siciid Ciise Ilaaye, Noomaar iyo inta kale group ku jirta, horta aad baan u salaamayaa. Ninka xoogaal baan mar xagga hoosta ku yar wada hadlay, comment ku lahaa, ma garanayo de malaa ma intaas garanaysunbaa meesha soo qabto. Horta dee Somaliland waa la wadahay, nin dibadda ka difaacay, nin gudaha ka difaacaba waa la wada difaacaya. Anigu waxaan u soo galay uun hal su-aal inaan weydiiyo gudoomiye Ibraahim Caydiid iyo oo ah wadanka horta xaaladdu ku sugan yahay, qurbajoog iyo qolqoljoogba waa la wada garanaya. Hadda intaan ay xukuumaddan cusub haysatay, dee inay cid difaacday iska daayay, wadankii inay wax sii yeesho oo iminka hoos baan usii soconaayo, meel walba cadow bay naga taagan, bari ilaa galbeed. Oo laisku khabar wacday oo waa la wada ogyahay oo cid kasta intaas way ogtahay. Hal midun baan doonayayo, anigu waan rajo ka qabaa ilaa maanta, xisbigii Kulmiye oo ay ka faa'iidaysto xukuumaddiyo ay gacan kula jirto, maalintii guddida Ictisaam, guddidii Telefoon kaga dhawaaqday doorashada, ay Maxamed Kaanu yeedheen inay la kulmaan, maalintaasaan ogaadaan inay xisbiga wadaan inay khilaaf geliyaan. Marka hal midun baan weydiinay guddoomiyaha iyo dadka reer Somaliland ee qurba joogta iyo inta jecel inay Somaliland rajo mar labaad kusoo noqoto halkii ay taagneyd, dowlad ahaan, sharaf ahaan, caalamka ay ka taagneyd, ictiraafkana kusoo soconay inuu inoo soo dhow yahay aanu filayni, taasoo ah in xisbigii Kulmiye maa la waayey cid ama waxgarada, odayaalo, ganacsata ah, qurba jooga oo isku keenta labada garab, midaysa, ku soo celisa siyaasadii saxda ahayd iyo mucaaradadii saxda ahayd, inuu ka qaato roolkiisii mucaaradnimo ee xisbi ahaan, shicibkiisi difaaco, dowladdiisi difaaco, uu soo istaago maanta wixii saxsanna ay saxaan, ay xukuumadda ku taageeraan, wixii qaldan ay ka qabtaan, isla markaana ay ku soo celiyaan xukuumadda waddadii saxda ahayd. Waayo waddanka iminka wuu sii socdaa, cid qabatana ma jirto xukuumaddan iminka. Dee nin walba meeshuu jooga isaga ka taliya. Marka su-aashaasaan doonaya inaan weydiiyo guddoomiyaha: miyaad la waayey cid xisbigii Kulmiye labada garab isku soo celisa oo ismidaysa si uu u noqdo rajada keliya ee aanu sugayno iminka, ee aanu leenahay iminka? Dee labada xisbiye kale waa wadaago, iyagoo duwan ogna inay xukuumadda wada dhisteen. Marka su-aashaasaan kaga baxaya, intaasaan soo galay. Aad baan idin salaamaya. Midda kale, ninka xogogaal waxaan leeyahay, dee waddanka waa la wada difaacaya iyo qurbajoogii qolqoljoogba way leeyihiin.
Sharmaarko.
Dee qofka aan
Sharmaarko. Sharmaarka, Sharmaarka, u kaadi. Waad inoo sheegtay arrintaa, waa lagu soo qabtay, waad hadashay, ha ku noqonin haddaba. Ma horaad u sheegtay waxaad doonaysay markaa waxaan ku odhan lahaa waana lagu soo qabtay, waad hadashay, markaa halkaa kaga hadh baan ku odhan lahaa arrintaa.
Ay, aad baad mahadsantihi, way waan ka baxay.
Ibraahimna ku soco.
Waa mahadsantihiin, si fiican baa u wadaan hawsha. Dayna mayna hadalkood way nool lahay, intaynu nool lahay waa hadlaynaa. Bini aadamka hadal baa wax lagu gaarsiiyaa. Hadalkeennaas intuu dhib ku hayay nimankaa, haddaa og tihiin mayna fudaydsateen. Wallaahi dhib weyn buu ku hayaa, waayo kumay talagelinba in iyagoo waxaa qarribayo, waxaa walaaqanaya in la hadlo, in la arko, in la dareemo. Ugumay talagelinba, waabay u qaadan waayayaanba, waryaas wabay hadlayaane. Markaa dhibtu ku hayo anigu waan dareemi karaa. Inta aan dareensanayna waxaan leeyahay hadaynina hadalka, dhib buu ku hayaa, labanlaaba oo hadla oo kuwa iyo fiishada dareemaya ee dhibta ka haystay qurbaa joogow, war intaas qabiilada iska dhigtaan iyo jacaylka qof iska caashaqaysa aan waxba ahayn oo waxaagii aad u dhiibatay oo dayacay, hadla. Hadalku waa idiin furan yahay. Waxay noogu jawaabaan ma hayaan, may ku marganayaan su-aashan weydiino. Meeshaa ay laleeyahay waxba lagu weydiinayaana taga, nin walowba tago, Su-aasha dee xaq baa lagu leeyahay, ha u turina su-aalaha, ha uga turina. Markaa waxaan isku gubaabinayaa uun in bini aadamku hadalku isku fahmaayo aynu hadalno. Odhan mayno qoryaha qaati sidoodii. Shimbiralaaya ka horreeya, warafka gadabursugii noo bilaabay baa ka horreeya. Dee ma garanaysaa maxay dee aan dilgeysanayn. Markaa istabuhu way badanayaane, inaynaan deynin. Haddii kale dee waxay noqonayaan tu ka daran baa imanaysa. Anigaa idiin sheegay caawa faqashtii ugu waaweynay nala dagaalamaysa in Hargeysa dhex fadhido. Dee ma iman lahayn haddaan kuwani faqash hayn. Dee ma waa iyagiiba ah, dowladdoodii baa taalla. Mashoodhe Fahad baa iman lahaa, Hargeysa igu iman lahaa. Waxaad ogtay geystay oo stateless oon meel alla meelu waddankaa ku leeyahay Soomaalida ee uu igu qasbayo aanay jirin, hal degmo kuma leh adduunyada maanta. Ma ayaan darro ka weyn baa jirta ninka nimcadaa Ilaahay siiyey ee inan yaroo stateless oon meel waxba ku lahayn uu amrayo? Bal hadda eega, maalin walba waan ku celiya, dayna maayo. Maalintii qura Imaaraadku casuume Cero, Fahad baa ka cadhooday. Nuuxiisii uu lahaayo maalkasta laga qaaday buu sidiisii u qayliyey. Wuxuu ihi madaxweynaha Somaliland waxaa ka Somaliland darsan dalka Imaaraadka, yacni anaa wax gashaday buu le soo saaray, la soo baxay ayuu ka ooyey. Ila dal nagama dhexeeyo, deegaan nagama dhexeeyo, Soomaaliyeedanu ka midka ahaan jirin, wax wada lahayn, waxba kuma laha, waa statelessba. Bal ninka kaa isu dhiibay isagoo nimcada Ilaahay siiyey, kaa isu dhiibay inaynu sii daba istaagnaa, miyaanay ahayn habaar inagu dhacay? Waa habaar inagu dhacay. Inama yaryaroo Hargeysa ku dhashay ayuu inankaa yar Cabdinuur ee maanta Hargeysa jooga, caawa jooga, ee reer Aw Xasan uu maal gashaday oo weliba uu doonaya qaar inuu xildhibaan inooga dhigayo golayaal. Ayaan darro ka weyn ma jirto. Dacar Budhuq oo kale kuma Soomaaliya. Dacar Budhuq, Dacar Budhuqdaa imika waa magaalo weyn bay Dacar Budhuq, wallahi inaanu ku lahayn. Ninka ay daba socdaanee ay daba nimanka Ilaahay waxaa siiyey amraya. Marka Ilaahay kuwa wuu duleeyey, inagana inayna duleeyaan bay doonayaan. Waynu ka qaylinaynaa, waynu ka kacaynaa, waynu iska celinaynaa. Hadaalina ayaan idin leeyahay, hadaalina. Waa mahadsantii.
Waxaa ku xiga xagjirka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waana salaamay Ibraahim Saciid, inta hoos joogda, inta korka fadhida, waana salaamay. Anigoo su-aal ma gara waaye ama maqsas weydiiyaa. Meesha Soomaaliya falsteed adaho iyadoo ismaamuli karayn iyo kuwan ogaada kigoo dee la maamulo iyo NFD la maamulo, dee Puntlandna dee Soomaali ka tirsan la maamuloba dee, iyo haddana tashan karaan oo Somaliland u tashan karaan oo maarata ka kacay Daaroodana magacii Daarood lagu dagaalmayay oo Soomaali iyagoo isnaceeba haddana isku wada imaadeen, Soomaalida oo isku timid oo ilaa Jabuuti ku jirtay oo intay isku imaadeen iyo Somaliland isugu tegeen maca dowladda maanta fashantay ee annagana hogaamisa, iyaga laftigoodu dee been iyo isku maamuleen oo wataa maanta xil ka qabsadeen oo magacii Qarxaj saxadeen. Magaan waxaan garan waaya su-aashaada waxay tahay, qofka iga jawaabi karaba, anakoo tiis haddaa heer Somaliland nahay oo waddankeena jecel nahay oo de wax fara badan u dulqaadanay oo iska samarnay, dee waddanka u naxaynana, waddanka ma doono dagaal ka dhaco aan dee burburto oo sidii marasa u turinay, haddana waddankii maanta habeeni maalin runta saa baxaysay dagaalkii ilaa dagaalkii Laascaanood ilaa maanta aan kobe hadlino, hadal mooyo wax kale. Ficilkii waan haynaa, fikradii waan haynaa, waan hadalnaa, haddana waxa naga maqan waa actionkii aan ka koci lahayn, dowladda meesha ka saari lahayn yaa naga maqan. Xig taas ku dhacda. Eeg, laba goor aan kacnay. Mid wuxuu ahaa maalintii Telesomka lacagta shacabka telefoonka ku kicisay, waa tii la kacay, la xanaaqay, dee dowladda baqatayba oo shirkadihii lacagta naga daayeen.
Markii Muuse la saa dhaweyna, dee shacabkii farbaa kacayee saa Muuse Bixi saa dhaweeyeen, waa aragteen. Markaan waxaan gara waayay xaa naga maqan maanta. Waxaa maanta naga maqan dowladdan ugu kaci weynay waa maxay? Ma hogaamiye u baahan nahay mise dadka waa dee hadalkaa dowladdu runta maqlayaanoo dee iyay iska dhegeystaan oo agshiga yaa ka maqan? Waxa maanta naga maqan dowladda ka kicin kar weynay aan e visa lagugu samaysanayo oo dad fara badan wadankaa xaqdaro lagu dilay oo dhiiga u shubeen oo dee faqashtii maasha Hargeysa maanta masahana joogto, maalin kasta been la sheegayo. Waan gara way anigu. Waxaa la dul qaadan karaa, waxna ma la dul qaadan kara. De iminka dad fara badan, wadan fara badaa jira. Iminka Soomaaliya meesha ladoo father state, dee maalin haddaad qadiyadda Somaliland ka sheekaysid waa lagaa hor imanaya. Meesha Daaroodka iyo meelaha dada qadiyadda Somaliland la tagtay oo lagaa hor imanaya. Bas Soomaaliya waxay noqotay meesha wax kasta ku doonto ku samayn kartid, kaasaa lagaa dhaadhicina Soomaaliya wada nahay. Anigu horta kelmadda Soomaaliya wada nahay waa necebay, oo kelmad khatara. Dadka ma si fiican uma fahmaan kelmadda. Waa kelmad khatar oo dadka lagu qaboojiyo oo qofkii munaafiq uu isticmaalayaa soo dee tiisa kaa dhaadhiciyo, taadana u dudumiyo. Markaa su-aashan uu doonay kusoo noqdo, xaa maanta naga maqan? Runtii waa haynaa, caddayn waa haynaa, wax kasta waa haysanaa, ficilkii waa haysanaa. Dee ina maanta sabab u kaci weyno habeenii maalin aan ka sheekeyno dowladda saasay samaysay, tanay samaysay, dowladdiina dee ma isdifaacayso, way aamusan tahay ama wax kala beenay iyay ku difaacaysa wixii wasacdaansa mahanka xaa naga maqan? Ya intaasaan doonay kusoo gaabiyo, qofka iga jawaabi karaa ku socda. Waa mahadsantiin.
Horta waan ninkaa waa salaamayaa. Intaanu Ibraahim hadal inaan iyar idhaa baan doonayaa. Horta qodobada aad ka hadashay waa qodobo jira, si fiicanna waad uga hadashay. Su-aasha isweydiinta le waa maxay dadku u kicilaayiin? Waa su-aashaadu waa taa. Qolooyinkan kale ee Soomaaliya waad ka hadashay. Horta mid baan kuu sheegayaayoo ninka Xasan Sheekh la yidhaha waa wuxuu ka mid yahay dadka maanta qaaradda Afrika kuwa ugu taajirsan buu ka mid yahay. Waa billionaire Xasan maanta. Xaguu lacagtaa ka keenay? Ma u muuqdaa nin Soomaali ka naxaya ama dal Soomaaliyeed wada? Maxay dadkiisu ugu kici waayeen?
Saciido, raali yaraha one minute. Waxa weeyaan aniga hadda waa 8 iyo something, xilligii iskuullada la tegay bay gaadhay. Waa raaliga hada 3 saacadood baan maraya. Marka inoo sii wada dee, halkaas baan isugu doonaa habeen walba haddii la idhaa.
War Mujaahid, su-aal baan ku weydiinayaa Ibraahim. Mujaahid Ibraahim.
Maqlayanada.
Inaad horta waa ku salaamay. Dee anugu dadkii Facebooka kaala socday baan ahay. Caawa meesha tan waa kusoo kordhacayaan. Baryaanka Facebooki malaa wax kuma soo qortidaade.
Iyo Facebookii 100 goor baan ka hadlay oo Facebookaygii waxaa loo samaystay baan ku uri budget dhan iyo miisaaniyad dhan baa loo samaysto. Waxaan ku uri Nairobi baa loo fadhiyaayo, salaamu calaykum haddaan soo qoro 300 report bay ku dhacayaan.
Waxa dee waa dareema waxaa
Oo kaalay, magac kale ma ku qoratid?
Magaca kale maxaya? Magaca kale
Saasuu leeyahay.
Shaqeynaya magaca kale wuxuu noqonayaa, waxaa lamid noqonaya qof imika soo baxay una. Marka waxaan ku uri wixii oo dhan halkaas maraya dee, laakiin qofka Facebook ma hadlee, habeen iyo maalin waa hadlaya, waa sii laba laabay aniguna. Marka
Halkii Facebooka dadka kaala socday baan ahaa.
Qaadka intaan dhigdhigo magarasa jilbadii qolayadii oo kale inta cajalada duubaan dhigdhigaa, WhatsAppkaa ku qaybiya, Facebookyadaan u qaybiya, waa idinkaas waa halkaa dhiga u geeya. Gaba lagu baxayaan, waxay way socdaan un haddana.
Dee haddana waxaan arki jiray dee online-kaagana waa arki jiro Facebook inuu asxaabta dhahay.
Facebookii sidaasuu yahay, laakiin waxaan tusayaa inaan Facebook aaminsan habeen walba cajaladeeda u tagtaa oo dana waa aniga hadlaya oo si laba laabaa.
Absolutely, si fiican baa samaysay, si wanaagsan baa samaysay. Warriyow, arrintii xisbiga Kulmiye maxaad ka tiri arrintii?
Arrin adeer, nin baa su-aal weydiiyo ninkaasayn Ibraahim waan ku fasaxaynaa, iska naba tag. Ninkaasaan doonayaa inaan su-aashaasi hadda wixii aan ka odhan karay aan ka idhaahdo.
Ciyaalkii baa ii taagan aniga. Taliya, taliya, waan idiin soo noqon doonaa insha Allah marar badan oo kale.
Waa Ibraahim oo abti soo nabadgal insha Allah.
Haye, haye, haye.
Habeen kasta habeen kasta halkan ku Cusubba dhegeyso Siciid.
Waa ku salaamay Ibraahim, waa ku salaamay.
Iska nabad.
Siciidow.
Wanaagsan.
Maad fahantay xag jir su-aashiisa? Maad fahantay horta?
Waan fahmay. Maxay dadku Dee dhibaatada
Ukaadiya, ukaadiya. Ibraahim, fasaxa horta.
Okay, that's better. Siciid, weydiiye su-aashaad rabtaan.
Horta waxa weeyaan waxaad hadda uu xagjir ka hadlay, macnaha inagoo wixii saa wada kala garanayno, wixii inay jiraan oo problemkii maaragtay existing yahay, maxaynu uga hadli lahanay ama aynu action u samayn weynay buu yidhi. Su-aashu saasay doo filaya ana markaa
Absolutely, ha.
Ana markaa Intaana su-aasha gudagelin ayaa waxaan ku bilaabay ninka Xasan Sheekh la yidhahdaa inuu millionaire yahay.
Saasaan u fahmay.
Weli millionaire oo billionaire baa imika la sheegaya. Dhowrka nin ee Afrika ugu taajirsan buu yahay. Xaguu lacagtan ka keenay? Waa su-aal u baahan maaragtay in la isweydiiyo. Dadkan meesha jooga ee Soomaaliya ku dhaqan maxay wax uga qaban waayeen? Madaxweyneyaal horaa soo maray, maxay iyagu qudhoodu wuxuu odhan waayeen ama ay u sheegi waayeen waxan iyo lacagahan uu qaadanayo? Waar Soomaali horta guud ahaan marka laga hadlayo, niyahow, dhibaataa ku dhacday dadkaasi. Guud ahaan markaynu ka hadlayno Soomaali isticmaalna magaceeda, dhibaatooyin baa ku dhacday. Dhibaatada weyn ee ku dhacday dadkaasi waxaa helay qowlaysataa helay. Raggani waa dad shaqaysanaya. Nimankan iminka innaga ina hogaaminaya gebigooduba waxay ku fikirayaan inay sidaa Xasan Sheekh oo kale noqdaan milyaneer. Waxaanaad arkayso oo dhani dhacaya ee fiisada, bal kii fiisada lacagta kuwii ku qaatay lacagta fiisadii qaadanaya ee Soomaaliya la qaybsanaya, Xasan Sheekh baa qaybka iyo faamiligiisa. Waa dadka taga ee labadan diyaaro raacana waa dadka reer Somaliland. Kuweenu way la qaybsanayaan dhibaatada taalla. Markaa tii kagamay tegina, wasiirkii yimidina wuxuu yidhi toban toban iminkaa la soo ururiyo, isaguna intuu xanaaqay oo markaa shan shan iyo toban iyo baa lagu gelaya, isagana loogu gelaya. Horta markaa dhibta meesha taagan ee taallaa waxa weeyaan meeshan ganacsi baa ka socda, siyaasadi kama socoto, daljacayl kama socdo, hagitaan iyo horumar halkaa iska dhig. Marka dadku waxay ka kici karaan marka nin waliba wuxuu ku fadhiya laga qaaday, laguna ka kac salligaa inaad ku fadhido ka toos. Marka la yidhaha bay dadka taabanaysaa. Markay taabato ayaa mataqaanaa halka wax laga qaban karaa. Marka intaasaan aadar kaga baxayaa, dhibaatadaas ayna haysatay Ilaahay naga dul qaado. Noomaaday ku socdo oo dee cidda siinaysa si dadkana soo geli.
Waa mahadsantay Saciid abti, waa mahadsantay.
Noomada ninkan aad Dalmar miyuu ahaa? Dalmar.
Waxaa jira
U sheeg malaha geeska ma garanay walaalo, u sheeg habka geeska loo soo galo.
DJ Najiib, sug inaadeer, waad hadashay, waa second time soo noqotay.
May. Ma hadlayo, ma hadlayo, ifahan, ma hadlayo. Waxaan doonaya Dalmarkan isku xiiqdeen sawirada waxaad ku tiri halkaa taabadhe, ma garanaya malaha qof weyn weeyaan.
Qofkaas waan la hadlay, waan u sheegay Dulmar waa inan private bay ku jirtaa, we cannot see her, we cannot pick her up. Marka haddii ay doonayso, I don't know, it's up to her, waayo ma soo qaban karo. Waanan u sheegay, waa inan weeyaan Dulmar qofka. Marka qofkii doonaya inuu soo galo isaga og siduu kusoo galayo. Anyway, xag jir ku soco.
No, Saciid su-aashii uga jawaabay. Inkastoo dee maxaan lahaa fiicnayn oo dee maanta dadku wax kastoo arkayo, maanta dee qabiilkii waxaan iska dhigo oo dowladda lagu kaco, wax laga qabto fiicnayd ba ganacsi yaana joojinaysa iyo dad dee wax la duqaado kara maaha. Waayo anugu maanta haddaa Hargeysa imanayo, waddankayga imanayo, de waa sidaa inankaa yidhi, e visa ha qaadanin, waayo lacagtaa la qaadanayo dalkaaga dilaysaa un. Haddii maanta walaalkay ama hooyaday waddanka joogo oo xanuunsanayo, de waan ku qasbay in visa ha qaato aan saa arko. Haddana dee ma waxa aan jecelay maaha. Marka waxaan jecelahay shacabkeena maanta kacaan ina la ashkiteeyo dowladdan oo caalamka laga ashkiteeyo oo wax la dhaho documentary la sameeyo, si dowladdanu beenta ugu saa gashay, si aan balantii shacabkeeda ugu qaaday u samaynin, si Soomaali u hogaamiso. Waxaan documentary u baahan tahay. Dadku haddaa maalin kasta wax sheegayso, dadka dee dhegtaas ka gelaysa, tagada ka baxaysaa un. Haddaa caddayn iyo documentary iyo dad la wareysto, shacabkii Hargeysa iyo Burco jooga la wareysto, xaaladda ku jiraan dowladdii hore iyo tii kasii horeysay, Iyo xaaladda maanta dowladda joogto, xaaladda ku jiraan laga wareysto oo cajal laga duubo, document laga duubo, dee laga yaabo in shacabka wax isbedelaan oo dee ka kacaan. Dadku laba wax ku fahmaan, indhahaas iyo dhegaha. Ba iminka dhegaha khaliyan waxa ka maqnaa, haddii YouTube noqoto, haddii Ibrahim hadlo, haddii dadka dee qadiyada Somaliland iyo rumaysana jecela taariikhda ka hadla, dhegahay ka hadlaan. Wixii indhihii u baahan yihiin wax indhaha tusa, wax ku arkaan oo ku soo toosaan. Waayo marka dhegtii ka maqashay indhihiina ku aragtid, laga yaabo in wax isbedelaan. Ba haddaad dhegtii labaad ka maqasho, waxaa ma isbedelayaan, meeshiiyo taaganayo. Gaalada waxay tiraahaa, "The fat lady can sing till the cows come home." Yani gabadha iska qayli doonta ilaa ariga lasoo xareeyo habeenkii. Markaa subaxdii haddana waa sii qaylinaysaa, ummadda waxna ma isbedelayo. Dowladduna xaggiisa kasii wadasaa beenteedii iyo xaaraamteedii iyo munaafiqadeedii kasii wadasa meeshii. Waayo waxay iminka taagantaba haddaa wax ka qabaysa ka qabo iyo taaganta dowladda. Marka dad ahaan dowladdu way baqanaysaa. Wallahi ma u malaya dowladdu baqanayso, waayo wax kasta iyadaa maanta gacanta ku haysaa. Kii hadlaba dee odayaal lala soo diraya, lacag la siinaya ama waa la beeneynayaa. Kiina dee halisu gelayaa ama uu wadanku ka cararayaa, isaga been laga sameynaya. Kii munaafiq ahaana korka laa qaadayaaba. Marka uma garan wey anigu. Marka waxaan u baahannahay fikir kala u baahannahay, plan kala u baahannahay. Plan A hadduu shaqey waayo, plan B u baahannahay. Markaan waxaan jecelahay inta aan dee halkan samayn lahayn wax la dhaho documentary aan sameyno. Shacabkeeni, taariikhdeeni, waxaan saa marnay, wixii faqash lagu samaystay aan ka hadalno, aan sameyno. Inta qurbaha joogtana af kasta ku bedelaan oo kasaa qayb galaan filmaantaasoo kale, kasaa qayb galaan. Dowladdan mid kasta dowladda matala wuxuu sameeyey taariikhda Somaliland usoo sameeyey banaanka lasaa dhigo. Inkastoo dee dowladda maanta joogta mid kasta ku jira wax taariikhda Somaliland muu soo sameynba. Shacabka la tuso ma kan waxa iminka Ciroo kale muxuu Somaliland soo sameeyey? Waxba. Berigii dowladda ku jirana de waatan dee ka hor ka dagaalamayay darkada. Waxaa hadda waxaa document laga soo sameeyo, laga yaaba shacabkiina kacaan, waxaan qabiilka laabta qaraacanayana joojiyaanba. Anuu saasaan oran lahaa. Waa ku socda walaalayaal, waa mahadsantiina.
Siya Green.
Green baa ku xigta, ku soco Green.
Waan idin salaamay dhammaantiin. De waxa weeyaan horta habeen kasta waxaynu taagannahay foosto marmaan dhaaminayna, halkii uun baynu ka wadna waynu arkaynaa wuxuunbaa siisa un baynu ka wadna waynu arkaynaa wuxuunbaa siisa un baynu ka wadna waynu arkaynaa wuxuunbaa siisa. Xalka aan raadino waan arkaynaa wax weyn baa qaldan. Waanu arkaynaa in shokaanta qolo kale inagu wado. Odaygana oday laynoo soo sameeyo layidhi inay tahay oo meel kale u socota. Marka xalku muxuu yahay? Inaynu aqoon-yahankeenu inagoo dhani aynu ka fikirno maxaa xala intaynaan dee aan layna qabsan ayaa ani ila qurux badan inaynu xalka ka fikirna qurux badan. Waana soo dhigay.
Anigu ku socdaan yar mise qof baa galaya?
Soco, ku soco xogogaalo.
Anu inaad in yar baa ku soconaya. Green baa ugu dambeyso, dee xal bay ka hadlaysaa. Arrinta xalka waxa weeye goor walba waan ka hadalnaa, mar walba waan ka hadalnaa, ma ogta? Laakiin dadkeena mooyaan dhinacay ka marto. Xalku waa fudud yahay, adduun iyo maal badanna kaaga bixi maayo, ma fahanteen? In la hadlo goobal walba oo lagu celiyaa. Marka waxa weeye xalkeenu waan aragnaa imika oo inkasta oo tii Ilaahay socoto oo dee dadkeennu markaad dhinac ka eegtid waa dadka ugu liita Soomaali, xaqiiqada marka laga hadlo.
Laakiin intay ku badbaadayaane ay ku taagan yihiin waxa weeye, weli qof may dulmin, xaq qof kale uu leeyahayna ismay siininoo kumay doodin. Itaaladadu may sheeganoo awoodooda kumay muquunin qof miskiinoo amba hantidiisii amba xoolihiisii amba waddankiisii midna may dulmino. Waataynu maanta ku taaganahay dadkii wada waalaaw adiga arkaya dee inay imika dib u soo socdaanoo maanta dadkii dowladda ay noo soo dhisay dee iyagiibaa yaaban oo kuwii waddada shalay yaacayay. Marka alxamdulilah, horta baqan mayno oo waxaan anu ku kalsoonahay inaanay marnaba waxa weeye Somaliland iyo dadkeena midna aanay meel inaga tegayno, sideeda iyo si ka fiican ahaan doonto. Laakiin waxoogay dib u dhacday xaaladda maanta taagan iyo waxyaalaha albaabada inagu garaacaya laga furi laaya, jaanisyadii ugu fiicnaa inaynu dib uga dhacno oo dee dadkii qalinka inoo hayay kol hadday wax walba Xasan Sheekh iyo Ismaaciil u saxeexayaan, waxyaalo badan baa dee qaldamaya oo dib u dhacaya oo dee tabac badan soo galay. Laakiin xalku waxa weeye in la hadlo, su-aasha ha la isweydiiyo. Habeen walba waan sheegnaa in la hadlo, ma aha inay dadku qol yaroo lagu wurugsan yahayoo maxaad warsidaa laleeyahayoo ka waalan iyo ka fayowba la dhageysanayo oo inta badan laynaga faa'iido waxyaalaha sirta iyo waxyaalaha inoo soo kordhay, ka waxbartayna ama ka meelaha internetka ku fiicana twitterada iyo meelaha dhex cararaya oo yidhahda maantana waxay noo soo kordhay, waa laga dagaalgalaya. Isla aroortii ka dagaalgalaan moogta qadaadweyntu. Kelmadda caawa la sheego weerarka aroortay bilaabaan moogta. Marka muhiimaddu waxa weeye arrinta ugu fudud ee qofka bini'aadanka ah aanad is odhan karin inaad abaabusho dadood xaymanka qabsatid. Haddii dee kuwii dadkii dalkii joogay ay qaarna dantooda ku foogan yihiin oo beriiskooga eryanayaan oo waxa weeye dee waxa weeye beriiskoogii dartiiba aanay haleelu jirin, qaarna ay yihiin qaar salaadiin lacag loogu dhiibay iyo qaar hoos jooga kuwa la yidhi reerba idinku matalaane meelaha dhudhukurana yaacaya Cabdallaha islulayo miidhan. Cabdalle waa maalintii saddexaad aan arkay isagoo iswaraaminayo kamarada isku dhigay. Waan fajacayba maanta, marna waan qoslay moogta. Xasan waa ninka weyne cirada le, maxaa ka siiya?
War waa socodkiisa inaadeer, waa socodkiisa.
Wallaahi inaanu hay socodkiisa, wallaahi.
Waa Dembigeena gadaa xogagaada horta.
Wallaahi farxad halkii ugu dambeysuu marayaa ninkaa weyne odaygii.
Very excited buu horta ahaa, waa runtiisa markuu hadlay.
Wallaahi oo bilaahi wuxuu ku kamarada iswaraamintaasi ku waa maalintii saddexaadeen arkay moogta. Dadka noocaasa ayaa dad hoos joogaana markaasay leeyihiin anigaa reerkayaga dee tii gaariya uu ka gabiyey dee nin xuquuqdiisii duudsiyayuu laabta u garaacanayaa moogta. Marka xalkaan u soo noqday inaad
Dowladdan oo dhan baa saasa in adeer dee iyo waxaan meesha fadhiya waa wada sida Ilaahay cilmigiisa.
Maya, xalku waxa weeye xalka anigu horta anigii tiimkaygu laba arrin baan kusoo gabagabaynay waanu ka howlgeli karnaa. Anigu xagga jaaliyadda waddankan joogo waan la hadlay, waxaanay ii sheegeen waxaan suurto gelayn oonan halkan ka sheegi karayn iminka oo dadka cadowga ka faa'iidaysanaya, ma fahanti, oo inay libin siiyaan cadowga ma jecli anigu. Laakiin waxyaalaha kale laba arrin waan awoodeynaa. Inaan dagaalanno imika muddo dhowr bilood oo tii Liibaanoo ka casriyaysan aan samayno, iyo inaan dee dowladaha waxa weye intii hormuudka inoo hayd aynu u gudbino waraaqa. Moogtahay adduunku wayna taageersan yahay, laakiin wadano kooban baa hormuud u ahaayo, Maraykanka iyo Taiwan iyo Imaaraadka iyo Itoobiya iyo waxyaalo badan oo dowlado badan oo dee iyagu gaashaanburo isku xidhan, ma garanayso. Dowladaha inaynu dagaalano aynu waraaqo badan u dirno waa kow. Taa haddaynu ku quus qaadan weyno oo dee iyaga laftigooda markaa barakshal bay saarayaan haddii waraaqaha la badiyo, wax badan la gudbiyo, soo moogid, oo la idhaahdo "Oh, meeshii aad kusoo socoteen aynu dee wada habaynaynayba xaggii argagixisada u socotaa, meeshaasaynu horgeynaa nimanka waa la maalgashaday," in lagu qoro maganasa loo gudbiyo qoraal iyo intii xidhiidh la samayn kartaaba, taasi waa aad bay muhiim u tahay.
Inta haddaynu ku weyno dee horta waxaynu ka suganay su-aal baan doonayay Ibraahim Caydiid inaan weydiiyo dadka qoorweynta waddanka iyo waxgaradka iyo inta laxajeclada kale amba madaxa ha ahaato ama dee habeenkii ugu dambeysay Ibraahim waa kii isaga laftigiisu quus buu taagnaa. Habeenna wuxuu inagu yidhi horta ukaadiya waxbaa la dhaqdhaqaajinaya. Habeenkii ugu dambeysayna wuxuu yidhi waar dagaal baynu u diyaargaroobaynaa. Marka maanta waxaan weydiiyey maadaama dee dad badan baa ku kulmayeen meeshii imika uu joogay madaxweynuhuna yimiday, waxyaalaha laysku afgartay iyo bal inaynu dee wax sugno inay dadkeennii dee wax ay kusoo dabaali karaan xukuumadeennu dee xal ay ula tagaan de.
Wallaahi Su-aashii aan weydiin lahaaba taasay ahayd.
Waxgaradkii, Mujaahidiintii, aqoon-yahankii, madaxdii hore dhammaan bal waxay isla gaadheen iyo dee waxa inoo maqanayno bal inaynu raja inoo maqan tahay iyo inaynu inakuna magaranayso aynu warafyada Qaadanno dee amba waxaan qorno amba buuraan gallo amba jaaliyadan kicino, laakiin arrinta ugu muhiimsan waa in la hadlo weeye.
Habeen dambaynu weydiinaynaa.
Hadalkana ka ugu muhiimsan maaha ka idaacaddiiyo qolka laga hadla, kaasi waxa weeye aamusnaantu dhaama, waa ka dadku soo baxan weeyaan. Waxa weeye waa in la arko 100,000 oo qof oo dabadda jooga. 18-ka May milyan malyuunaa soo baxa. Maxaa loo laayahay 200 oo soo baxa, 50 qof oo soo baxa, 40 qof oo soo baxa, 20 qof oo soo baxa oo hadla iyagoo calaamadii sita?
Oo halkee jooga? Ma kuwa wadankii jooga mise intaynan dibadda?
Kuwa waaban dhaqdhaqaajinayna, waa itaal waaba la haystaa kuwaasoo qaarna waxaa haystaa wixii xilka loogu dhiibay ee reer ahaan ku matalayay oo lacag loogu soo dhiibay, qaar odayaalbaa haysta, qaar waa danlayo waxa weeye bariiskoogay ku foofeen. Oo anagu xaggaa laftiga iyagu aniga iyo dad kaloo iga midayba waanu ka wadnaa dad dee waxa weeye inala shaqeeyo oo dee waxa weeye dowladda waxa weeye ka hadla waxay wado. Marar badanna way hadleen, weli haddana dee may awoodeysanoo inay sii biiraan waanu jecelahay. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin dee iyagu laftiga waxay ku dhaqaaqaan bay kaaga baahan yihiin oo jeeb bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin dad niyadda u dhisa, waxay u baahan yihiin dad soo ururiya nidaamyo fara badan. Waayo dadkii waa lagu dhex jiraa, kiish lacagaa la dhex sidaa de waxa weeye nin cadowgaagii soo dhiibay moogta bila xisaaba oo waxaa loogu soo dhiibaya un qofka waxa loo soo dhex maraya un in adeerka unba lagu soo dhex maraya kii kuugu dhowaa hadaa haye.
Odayadan koofiyad baclayaasha ah mid kasta jeebka loo buuxiyo, prepaid meter laga dhigo, lagu shubanayaa, waa igu shubadii weeyaan.
Waa sida qof wal Oo wax qalloocinayood aragtida ama difaacayaba waxa loo soo mariyey nin adeerkii loo soo mariyay.
Marka waddanka iyaga walaaqaya.
Xitaa baraha bulshada kuwa inala jooga in badan oon ognahay moogta oo isyeelyeelayso oo waxgarad oo caqli leh oo waxa weeye aftahana oo waxaad arkaysaa dib uun geer dambe kuu soo gelinaya siday iyagoo adoodkad ku ogeydeen qof wanaagsan oo quman oo dalkiisa difaacaya. Marka muhiimiyadda waxay tahay gareenay inaadeer waxa weeye waa in la hadlaa weeye. Haddaad qurbaha joogtidna ka kac fadhiga oo waxa weeye adduunkan aad arkayso qof iyo laba iyo saddex ayaa wax ka bedela moogtahay, amba dumar ahaada amba rag oo taariikh kule wadan walo adduunkan ka taagan. Marka haddaad jaaliyadda yar soo ururisid, inta magaalada kugu degan haddaad soo ururisid, haddaad hadashaan calamadii yaraa intaad soo daabacatiin, dee waxtar bay tahay laftigeedu. Marka waxa weeye arrinta koowaad ee lagu dhaqaaqi karaa waa hadal weeye. Madaxdeennana de waynu ka war doonaynaa bal waxay dhaqdhaqaajinaysa iyo dadkii dadkan dalkan dee mustambeedka u ahaa. Nin culus baa halkaa hoose joogay, Raage raagaha soo qabtay suginaas. Aniga
Xogaalow, waan ku jiraa in adeer waxa aad sheegayso oo dhan iyo waxyaabahaas meel weyn baan kaga jiraa, amaba dee maaha in wax kasta waxyaabo badan oo yacni, laakiinse dee haddana adoo taadii wata haddana ta kale inaad ra'yiyadii kale heshaa fiican moogta.
Haa, inaadeer, haa, way wanaagsan tahay, laakiin arrinta ugu fudud waa in boqolaal qof la helaa. Boqolaal qof waa in la helo wey, boqolaal qof oo hadla oo dibadda u soo baxa haddii la helo wax weyn weyn bay ka bedelaysaa.
Xogogaalo qof lama soo qaban karo, lama soo qaban karo. Waxaa ku qoran multigast, waa la turned off gareeyey. Anyway, 10 o'clockna barnaamij soo qaban isla soo qaban kari waayo Raage.
Waayo Siciid baa turn off gareeyey multiguestkii, marka lama soo qaban karo. I don't know.
Anaaba toos u soo jiiday oo isagaan u diyaarhayn baan u malayn.
Ah, waa kan, laakiin 10 o'clock waaba la xidhayaaba.
Wuu mashquulsan yahaa laga yaaba.
Ah, waaba reasonka caawa waxa dhacda mataqaanaa Xogogaalow.
Waaba ka soo waa ka soo fuulay Markaa.
Salaamu calaykum, waa wada salaamantiin. Waan markii hore aanan diyaar ahayn, waa runoo
Calaykum salaam.
Ah.
iminkaan soo fuulay. Waa wada xogaala, waa salaamantay.
Waan kaa qaadnay.
Xersina
Waa ku salaamay, soo dhawow.
Xogogaalow caawa.
Salaamantiin jireen dhammaantiin. Numaad.
Caawa dad badan baan waan ku salaaminaada. Dad badan baan invitationka u diray caawa. Qof kasta waxaa laga yaabaa inaanu meeluu ka hadla aanu joogin, uu busy yahay. In that case I decided qofkii doonaya inuu hadlo isagu ha soo galo guestka, waayo dadka loo diray invitationka kulligood may wada qaadin, may fahamta Xogaalo? Markaa dadka aragtid adra hebel soo qabo, hebel ma la soo qabanayo
Iminka maalin walba xal baa la isweydiiyaa. Dadkeennu xataa dadka dalkooga tabaca iyo halganka inoogu jira eedee waa la kala badan yahay moogta.
Waa kaas ciyaalkii marka lasoo qabto, waa kaasaa meesha dhan ba isku buuq. Anyway, 10 minutes baynu haysanaa. 10 minutes time we finishing the program. Marka qofkii doonaya inuu hadlo ha ku socdo.
Salaamu calaykum. Horta niyow anigu iminku baan soo galay, markii horena programka lama socon. De marka horta meel aan ka bilaabo garanba maayo. Waa salaamantiin, wax wara maxaa haysaan? Waa khayr, wax cusub ma jiraan baan malaynaya dee. NDA-ga la leeyahay waa madaxweynaha malaa berru saxaya miya mise maanta saxay Maraykanka Trump? Horta taasaa ugu dhow xaggii dibadda, laakiin xaggii gudahana alla khayr ha ka dhigay dee, laakiin meesha dowlad kuma hayno runta marka loo soo noqdo. Wax dowla haykal dowlad wuu jiraa, laakiin wax functionina dee institution wax shaqaynayo sidii loo baahnaa u shaqaynaya ma jiraan. Waana isku furan, Allaha sahlo. Ilaahay baa inagu sallidine maanta dee waa suurtagal inay kuwii isqarxin jira hataa soo iman karaan, ma garanaysa gowdhi. Marka ninkan odayga meesha haystaana maanta aban taxriikhda saa u yara eego waraadhi Siraanyo berigii waa kii diiday markii yidhi adaa helaye waanu ku dagaalamaynaa, xoog baanu ku qabsanaynaa, kursi dhiig la fuuli maayo buu yidhi. Muusena shiid iyo shaani buu ku fuulay. Erun baan taariikhdiisa saa u yara eego ilaa markuu baarlamaanka haystay ilaa intuu mucaaridka ahaa. Markii baarlamaanka haystay waa loo mudaharaado, dad baa u dhintay. Inta mucaaridka ahaana waa kii dee uun rabshad iyo dagaal iyo mudaharaad ku jiro, dad baa u dhimanay. Maanta madaxweynehina dad ku mudaharaadayo baa dhiman. Horaha ninku miyaanu gacantaba yaa miskiinnimadiisu dhiiggan daba socdaa ismaba lahaba baad soconaysa. Calaa kulli xaal dee jahadiina way naga luntay. Inaan
Miskiinnimadaba amay tahay ina disho tahay in adeer miskiinnimadaba halka laynaga soo galay amay tahay.
Dee miskiinnimo ma jirtaba, bal ilaa baarlamaankii ilaa inta mucaaridka ilaa imika madaxweyne isagoo kan dhiigun gacanta kula jiraa. Miskiinnimo ma jirto, dad filimku ku matala malaha owdhe. Marka dee la garan maayo dowladnimo, dowladeennina waxay dhaafi lahaday Jigjiga. Jigjigo meesha laynagaga soo shido dagaalka iyo cadow iyo dumista Somaliland loogu soo shiraa.
De in adeer waa mashruuc lasoo qaatay. De in adeer waa dad waa dowlad laynoo soo sameeyey yaynu waa dowladeena haynaa.
Waniyo anigu horta beri horena waan idhiye, laakiin waxa fiican malaa petition inaynu ururino ah inta baarlamanka la geeyo 10,000, de 5,000 baa la ogolaya, laakiin de waaba laga badin karaaye. Petition in la sameeyo la idhaaho ha la xidho wadahadlada Soomaaliya, oo markaa dee markaa waxaa ka ratis ka dee xeerka ka hoos samaysma in qof kastoo dee la shiraa markaa dambiila noqonaya. Sidaa un baynu ku joojin karnaa waan malaynaya, raggan loo taageli maaye.
Dee laakiinse in adeer yaad halkeed geyn tan wax dee waaba isku wada qafulan tahay imika ilaa iyo baarlama waxan waa wax isku waaba isku wada qafulan tahay.
Dee xitaa hadday doonaan ha diidaane, dee in la geeyaa ka horreysa oo dadka markay ark horta marka dadka arkaan inay kasoo horjeestaan way yara dhaqdhaqaaqaan. Waxaan maya dadku haddii la geeyo petition arkaan dad organizera kolley waa laga yaabaa markaa inay yara dhaqaaqaan ya bal wixii
Ya.
Maxay dhaqaaqi inaadeer? Anigu waxaaban qabaaba waxyahan inagoo dhacaya, inagu dhacay oo dhan iyagaaba dee iyagaaba fura, iyagaa fududaynaya meel kasta. Yani fiisadan la inagu soo rogay badan, waxaan oo dhan saxiixoogaabay ku socotahay. Ma Soomaaliya wax ku yeeli karta haddaan iyagu aanay wax u saxiixin?
E-visa lacagtay qaataan layskuma hayo. Bangigii ganacsiga ee waxaan jeedaa bangigii dhexe Somaliland ee shaqadiisu ahayn inuu bangi kala difaaco, ee shaqadiisu ahayd inuu dee dhaqaale magaranaysa supply and demand iyo dhaqaalaha dalka uu ka shaqeeyo ayaaba difaacaya. Marka dee waa tii ninkii ka hadlayna la xidhay, dee mooyin lasoo daayey. Nin Cabdillaahi idhaa la yidhi waa reer Minnesota oo ereshigan baa ka hadlay oo berigaana sheegay oo yidhi rag madaxda dowladda ku dhow Cira ayaa share ku leh. Marka Ilaahay khayr ha ka dhiga, laakiin de wax waran kaloo
Oo waxaaba la sheegaya inankii xataa WorldRemit sawta laga xidhay xawaaladiisii wixiisii Somaliland waa laga xidhayaa baa layidhi.
Dee horta markii ugu dambeysay anuu beri in badan baan isticmaalay, I think ilaa 2016kii mise 15kii baan isticmaali jiray. Dad badanna aan baray. Berigaa weliba lacag baan siin jiray markaad customer keento. Marka beriga hore Zaadkii la shaqayn jireen, Zaadkii wuu xidhmay. Beri dambe waxay la shaqaynayeen Premier Bank. Dee Premier Bankina kuwan isku kacay. Ma Ismaaciil inuu banki inoo soo furo mooyaane, oon sheerarka iibsano mooyaane, si kalama soconayso. Bangi waa inuu soo furaa.
Oo inaad armaalid maqal waabuu rabayba markuu bangigan isdiideen, wuxuu doonayay inuu bangi ka furo iyo maxaan ku dhahday ka furo dee xataa anagu.